Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Waryaadhahen Samasheeg wuxuu yidhi Abwaan Cali Ileeye, buuraha surad baa u dheer, hankana soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
War waxaa kaloo Brofesor Cali yidho aad ka tagtay. Abaartuna waa sunnay, hadduu dhaco sabeen xumaad. Waxaa xiga berisamaad, sigsaaguna wuu dhammaan.
Ee inna maca alcusri yusran ahaya marka.
War waaba sidaasoo waa sunno ilaahiyana.
Qarni haafkii baynu ku dhowdhowno culaysina haystaaye. Goormaa fudaydku imanaya, sagsaaguna dhammaanaya?
Markii Soomaali ay Soomaali noqoto, Soomaalinimo laysugu yimaado, waxaana kala qaybiyey oo na kala qoqobay oo qabyaaladda u weyn tahay markii laga tallaabsado ayaa fudeedka imaanaa.
Waryaa, dadku haddaanay runta isu sheegin meel lama gaadhaan, nolol wanaagsanna ma helaan, dulli iyo fakhrina kama baxaan. Horta soomaalinimadu wax la cuno maaha, diin maaha, waa horta waa dhalasho. Taa waa la isugu yimi oo ku wada joognaayo. Hadda waxaynu ku wada joognaa ingiriisnimo maaha iyo talyaannimo maahee, waa soomaalinimo. Laakiin dadku waa inuu xaqa isugu yimaadaa oo dulmiga laga fogaadaa. Soomaaliyana dulmiga isugu timaadaa oo ku shurugtaaye, xaq isuguma timaado.
Waxaa la wadaa haddii soomaalinimo iyo dulmiga inta laga taga dar Ilaahay la isugu yimaado, wax walba waa hagaagayaan, dowladnimona waaba taas.
Aryaaye, soo dowladnimada Soomaaliya iyadaa burburisay oo gacmaheeda ku burburisay, shisheeyina halkaasuu ka soo galay, ilay waa hawshiisiiye, waa kala fogeeyey. Sidee xalku ku imaan karaa marka?
Waryaadhaheen, waxaa murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Lacag lama deeqsiin karo bini'aadmiga, biyo lama deeqsiin karo, baabuur lama deeqsiin karo, dahab lama deeqsiin karo. Waxa qura ee dad isu yimid deeqi karaa waa cadaalad. Soomaalina waxa dumiye waa cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, waa la dhaqmayaa, korna waa loo kacaya. 60kii markii gumaystuhu inaga kacay ilaa maanta, wixii dadkan isu keeni lahaa ee cadaaladda sugi lahaabaa maqan.
War heedha, waaba yaaba, waxa maqan oo la sugaaya maxay tahay?
Waxa weeye waxa maqani, gumaystuhu markuu inaga kacay dowlad baynu noqonnay. Dowladnimaduna waa saddex dhardhaar: waa garsoorkiiyo cadaaladdiiya, fulintii iyo baarlamaankii.
War waa runtiise, hadalkaa hadal baa iga raacay. Xornimadiina iyo lixdankiina waa sheegteen. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida dhibtu meeshay ka haysatoba ninkii waa gumaystihii ayaa ilaa waagi kabahayna kaga taagan, haddanayna ku dhex jira.
Alloora iridas ka baxay, shubaakadas ka soo galay marka gumayste.
Inta gurigii cadaaladda lagu samaynayay la samaynayo, dee dowlad mabaynaa noqon laashina, waa runtaaye.
Adduunyay waa la leey, adduunyay waaye badan.
Haye.
War heedha, biliiskii lalahay dadka amnigooda u sugaa. Sawtii la leeyahay asigaaba majaafaynaya dadka oo dhibkaba wada.
Wegerey weger.
Haye.
Waxaa la yidhi warka hore war soo dhaaf.
Haye.
Waxaa la dhahay iyagoo kabtanaa musharkahooduna yahay 350 ayay saddex dabaq dhistaane. Xaggee sheekadu ka socotaa?
Horta waxaan dareemaa waxaad sheegaysiin ood raadaysiin waa masuq maasuq.
Haye.
Maasuq maasuqna waxaa la yidhi Soomaali waa meheradeedii.
Haye.
Ununka haddaan beliisna aan ugula soo sahanina. Dhibkaas dad badanaa wada, ununka kaliya maahan, badda waa lagu wada jiraa.
Gabaray, waxaa tiri annaga waxaan ogeyn buliis oo dadka wanaajiya, isagoo warjeefayaa la arkaye, say wax u jiraanaa i tiri, soo maaha?
Haa.
Aan kaaga jawaaba iyadana. Waxaa la yidhi ummadda Ilaahay abuuray dhan haddii aad meel isugu keento kulligood waa fiican yihiin, war maaha. Laazim waa laga helaa mid xun.
Sax.
Dadka waa laga helaa.
Baliisow nafyamaal badbaadiyaa loo ballamaya.
Biliisow nafyamaal loo ballamaya.
badbaadiyaa
Biliisow nafyamaal loo ballamaya.
badbaadiyaa
Biliisow nafyamaal loo ballamaya.
badbaadiyaa
Biliisow nafyamaal
badbaadiyaa loo ballamaya.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.